Idaacadda iyadaa ka daalacanaysaan inaad sii sheerigaraysaan oo dhammaantiin kaxaysaanna diyaar baanu idinka nahay. Waayo wax aan run ahayn oo reality dhaboo taagan ahayn annagu kama hadallo. Wax ayaguna cid nacayb kuma dhisna, reer hebel nacaybna kuma dhisna. Qof kasta oo wax edabdarra ah ku tallaabsanaya ama aan soconaynina in runta loo sheego. Mubaarig hariye in badan kuma aragay, soo dhow. In runta loo sheego, haddaan runta laysku sheegin oo qofka hadalka runta aan ka sheegin wax ka xun buu ka sheegaa baa layidhi. Dhowr qodob baynu ka hadlaynaa. Midi waxa weeye suldaankan laleeyahay dadka sanka laga gelinayo ee gooriya alleyl nala horsido ee cid alla cid dooratay iyo ciduu u shaqaynayo iyo ciduu matelo aan jufadiisa ahayn aanu garan weynay, iyo cidda dooratay ee haddana qabyaaladda la safan iyo cidda dooratay waan idiin balballaadhinayaa iyo halkuu u socday iyo cidda iminka la dooranayo. Ninkaa waynu taabanaynaa. Madaxweynuhu inta u yeedhay ee adigu hawsha laysku ogaa ee laakiin iska diiday ee qabaa'ilka ka doortay, qodobkaa waynu taabanaynaa. Qodob Berbere ku saabsanna waynu taabanaynaa. Qodob kale waynu taabanaynaayo waxa weeye aan kuba bilaaba qodobkaasi. Ilmaadeerayaalow, xalayta saacadii dambe waxaa lasoo sheegay ama saa miidiyaba kala socoteen, waxaa lasoo sheegay oo idaacadda lala soo wadaagay in dil aada u fool xun oo aan la garan waayey meel alla meelu ka socdo, alaankaa aan warkiisu caddayni, uu ka dhacay degmada la yidhahda gobolka Sanaag hoos tagta ama Garadag hoos tagta ee la yidhaahdo Dareer Weyne, ee magaalada Garadag hoos tagta, ee dhammaantoodna ay Cerigaabo hoos tagaan. Dil baa ka dhacay, waa ka xunnahay. Meel alla meelu ka socdo alaankaa anigu maan fahmin, laakiin saacadaa dil loo jeeday ma aha. Waanu ka xunnahay dilkaa noocuu yahayba, waa arrin dhaqan xumo ah dhacday. Meeshaana dilku wuu ka soo noqnoqonayaa. Ilaahay baa wax ka wadaa loo malaynayaa. Ilaahayow waxaanu leenahay naga qabooji oo taana khayr noogu dhamme. Waayo doorashaaba lagu jira, doorashadii ururadaaba lagu jiraayo. Wax alla wax dee ummadda Ilaahay reer Somalilandna inay isku dhimato noocay doonto ha noqotee, khalad iyo edabdarra aanu u aragnaayo wax khalad oo dhacay. Ilaahayow qabooji baanu leenahay. Haa, macelaf weyn bay hoos tagtaa. Aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaanow. Waniyo anigu waxaan hoosgeeyaa Garadag bay ii hoos tagtaaye, waa anjandaa ii qorani. Yalka waa isku mid Garadag iyo Celaf Weyne. Ilmaadeerayaalow, dilkaa waxaanu leenahay marxuumkaa dhintay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo saadiqa. Dee ummaddii ummaddaa laysayna waxaan leeyahay, war dee adeer soo qabqabtoo bal waxaa ku doodaysaan soo xidhxidho oo dadkaa soo xidhxidho oo dee fidmada layskuma daawadee. Meeshaa wixii dil ka socday waa ogeedeenoo waa tii lasoo abjaray. Waar ciddii dilkaa geysatee, aniga alaankan aan hadlayo Ilaahay woog meel ba iguma cadda cid alle cid geysatay dilkaa. Telefoon kasta garaacnayo waa yaabsanna. Mar waxaa laleeyahay beeshan qofku ka dhintay iyadaaba isdishay. Mar waxaa laleeyahay dilkan beesha Habar Jeclee baha la yidhaahaa geysatay. Mar cid kalea la sheegaya. Waanu yaabsannahay, khaladna hay fahmine, wallaahi meel iguma cadda. Laakiin waxaan leeyahay waar ciddu doona ha noqdee, dilkaasi waa qalad, waa edebdarro. Maanta umaynaan fadhiyin, maalin walba dad kibir ku dhimanaya waa edebdarro, raallina kama nihin. Maantana dalku doorashadii ururaduu ku jiraa, madax taabashadiibaa socota. Dee in maanta dil aynu taataabanno, haddii dilkaasiba Habar Jeclo noqdo, dee Habar Jeclay waa idiin dhaqan xumo ilaa maanta cid farafaraysaan, ilaa maanta dil iyo waxaan farafaraysaan oo baddan gashaan oo dadkaa tolka idinla yaalla dee laydinka nabadgeli waayaa, waa edebdarraan anigu leeyahay. Waar dulqaata, meel baa u socotaane xolay oo xoolow kane malaa waxaad doonaysaan baydaan garanaynin iyo halkaa u socotaan baydaan garanaynin. Adeer isdejiya baan leeyo. Iminkana dilkaasi haddii Habar Jeclo idinka uu noqdo, soo qabqabta baan leeyahay raggaa laayey. Adeer soo qabqabta, ummadaana si wanaagsan uga dhammaada, raggaa dhaawacaana dhakhaatiir geeya. War bal qolada kale waxaan leeyahay, dee haddii dilkaasi nagu caddaado, muxuu yidhi ninkaasi? Nin bahaahoo bargo-ay baa dadka laayay. Markaa dadka ma bargo baa la yidhaahdaa? Bargo baa lagu leynayaa dadka. Adigu ma bahaatay ninkaaga waxa ii soo qorayow ilaadana waxaasi waa kibir, waa kibir, waana edabdarro. Anigu bargo garan maayo, anigu kibir baa meesha edabdarraa ka muuqata. Maalin dhaweyd nin baa meesha ku dhintay, milatarigaa dilay baa la yidhi. Milatarigu markay dileen, isna nin milatariyuu ahaa. Ninkii dilay iyo ciddii dishay aniga meel layguma soo caddayn. Idaacadduna waxay xaq u leedahay wixii meeshaa ka soo socda inay ka hor tagto. Milatari dilay waxa idaacaddu kaga hadasho way garan weyday, ka horena kamay hadlin, waxay kaga hadashaba way garan weyday. Laakiin in badan waana lagu yidhi maxaad uga hadli weyday arrintaa?
Ninkaa caytamaya muxuu ahaa? War block qaado, block qaado, noocaaga block baan gafuurka kaga dhuftaa. War mee ninkii caytamayey? War ninkii caytamayey mee? War waaye, waaye, war caydii sii wado si aan ku arko, waayo noocaaga block baan gafuurka kaga dhuftaa, isma dhibo. War waxaan leeyahay dadkaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay waryaadhahen, arrintaa Ilaahay bartaa haynagaga qaboojiyo. Habar Jecla haddii dilkaasi dhakada ka fuulana, waxaan leeyahay Habar Jeclay, saasi waa edabdarro ee isqabta. Sidani waa edabdarro, waa edabdarro, raallina kama nihin. Waddanka doorashooyin baa lagu jiraa, waddaa loo socdaa, dariiq baa lagu socday. Maxaa dagaalba noo soo arkay iyo dad makhaayad iskaga qaylayo la weerariyo? Maannagaa dariiqanba raacayni? Dariiqa Habar Jecle maanta raacaysay dariiqanba maaha. Doorashay ku jirtaa, jookarkay wadaa, meel bay u socotaa, madaxweyney higsanaysaa. Doorashada madaxweynehee soo socotay rabtaa inay u tartanto oo miiska u saaran, oo aanina Xaashi Cabdi cid alla cid maanta kaga nasiib badani aanay muuqanin ama uga cadcadi aanay muuqan. Somalilandna isweydiisay, bannaankana loo sii dhiga waaye. Markaan goob dagaalba managaa maanta u jeedna iyo maqaaxi dad fadhiyo la weeraro waa qalad, waa edab darro dhacday. Laakiin ciday doontaa ha noqoto, dilkaasi dhakada ha ka fuulo. Laakiin waxaan leeyahay waar arrintaa ha laga gurmado, raggaana ha lasoo qabqabto. Intaa halkaasaan kaga tegayaa, raallina kama nihin arrintaa, halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan u gelayaa ninka suldaanka sheegtay ee aabbihiina Allah u naxariistee suldaanka ahaa. Ilmaadeerayaalow, ma jufadoodu suldaanu yahay horta? Waayo waxaan arkaa idaacado badan iyo telefishinno badan oo erey edabdarra ah soo qorayo goor yaallay, oo miidhiyaha 24-ka saac la soo qorayo. Waxaan arkaa iyadoo la qoraayo suldaanka beelaha Somaliland, oo anigu beelaha Somaliland baanahay garan maayo, ma aqaano, ma ogi, meel lagu doortay garan maayo. Maxaa loo qaldayaa dadka beenta loogu sheegaya Somaliland dhakada loogu qaadanaya? Qodob labaadna waan idinka rabaa. Somaliland beelaheeda intay cimaamadeeda nin qaato oo la yidhaaho war ninkaasaa Somaliland oo dhan afkeeda suldaan ahaan ku hadli karaa, gartay, gartay. Waayahay, madaxweynaha qaranka ayaa u yeedhay ninka yar maalin dhaweyto, maalmihii aabihii dhintay. Dowladdu siday isu garab taagtay, Muuse Biixi Cabdi hogaaminayaa, Somaliland oo dhani way daawanaysay. Gurigii loo dhigay ee qasriga ahaa waynu daawanaynay. Waaya, sidii laysu garab taagay waynu daawanaynay, wixii halkaa ka socday ee yaabka iyo quruxda ahaa ee dowladdaasi daadihinaysay. Maanta maalmi dhaweyda hawshan la waday, waxaa la yidhi wareen adigu madaxweynaha u yeedhay, iyadoo koox Waddani wato ay doonayaan inay isla sawiraan oo Burco geeyaan oo ku adeegtaan, oo dabeedna afkii ay ku hadli jireen ee ahaayeen afkii beesha sharafta iyo karaamada mudan ee Garxajis, iyagoo ruxaya oo beesha Garxajis oo doonaya inay beel ka dhex hadlaan. Hadda waa beel Hargeyse ka hadashay oo haddana Hargeyse ka hadashay oo haddana Hargeyse ka hadashay, oo intaasoo oday aan isaqoona oo shirka Burcaba diiday ayuu Waddani doonayaa inuu afkiisa afkooda ku hadlo oo yidhaaho intuu odayaal isaga ka tirsan oo odaygii marada weynaa ee Faysal la odhan jiray, marada baadariyiinta xidhan jiray ee madoobaa, sharaf iyo karaama iga mudayay, maxaa maradiisa iga galay? War ninka Faysal Boqol Faysal la baxay ee Ceerigaabo ka yimaada iyo odayga Gudcur Gude la yidhaahdo mise Caddo Guduuha, adigu magac noocaasa buu leeyay, oo Waddani ka tirsan, iyo odayga Dakran, magaciisa ma aqaan, sharaf iyo karaamuuse iga mudaya. Laakiin waa la isweerarayaa, siyaasad bay faraha kula jiraan, dii siyaasad ayay faraha kula jiraan, laakiin iyaga iyo reerkooduba way naga nabadgelayan, waayo lacag kuma lihi. Odayaashaas oo ka tirsan ururka Waddani ayaa waxaa soo istaaray Waddani oo shirka wata oo dabada ka riixaya oo ilaahigu oo qarash ku bixinaya oo doonaya inuu halkaa dowladda u huumbaaleeyo, ururada kaga dhuunto. War inaadeer miyo waxana muxuu naga rabaa? Siidun baanu la dhacnaa, miyaanu xishoonan oo qajilay. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Inaadeer, waxaan idiin sheegay, waryaa inaad waa ninkii aan eegayaan idin mooday, bar raalli ahaada. Waayah, qoladii dabada ka riixaysay Waddani ee shaarka kale inoo xidhatay ee qabiilka Ee hadda ururka Waddani ka tirsanayd ee dabeedna shaarka qabiil soo xidhatay, tiri haddaanu nahay beesha, iyagoo beel sharaf iyo karaamada leh, karaamaba leh oo ballaadhan oo baaxad leh oo dhul baaxad la degta, doonaya inay afarta Waddani ka tirsani ku hadlaan afkeedii, dabeedna inay hor dhukusaan oo inoo dhuumalaystaan oo shacabkii taabacsanaa ururkan isaga ah taambuul la ciyaaraan oo u dhuumaaleeyaan. Markii doorasho urur la geli kari waayey ee Maxamuud Xaashi Cabdi soo hamaansaday, ee Doctor Maxamed Cabdi Gaboose soo hamaansaday, ee Brofesor Cismaan Samater soo hamaansaday, ee Ataash soo hamaansaday, ee Badmaax soo hamaansaday, ayaa dabeedna dib ku dhaca. Markaasaa laynugula meeraystay beel baa shirayso. War beel maaha, waa Waddani, waanu aragnaa, waad humbaalaynaysaa. Haddaba inankii yaraa aanu soo noqdo. Afartan oday ee Waddani matelaya ee doonaya inay afka beesha ku hadlaan, waa dhammaantii imshaarigaraya bejkana falowda ha ka ilaawina, ayaa inanka yar u yimi, ka dhammaan waayey. Suldaanka kale in Hebel Cali Madar kalifay. Anigase dhammaan madaxdaasi sharaf iyo karaama iga mudan tahay, laakiin xaqiiqada iyo waaqiciga jira iyo cidda ka dhex hadlaysa iyo cidda loo shaqaynaya iyo cidda dabada ka riixaysa iyo cidda qarashka ku bixinaysa, qarashka ka dhammaadee ururada ka baqaysa, waa inaynu sheegnaa oo ummadda farta ugu fiiqnaa, innagoo shakhsiyaadka iyo dadkoodu inaga nabadgelayaan. Waaya, inankan yar waxaa la yidhi waxaa tahay suldaanka beelaha Somaliland. Waa kaadibnimo, waa eedab darro, waa erayaanaan dib u arki doonin, raalli ka noqon doonin, laga daba qaylin doono. Wallaahi ma soconayso. Suldaan beelaha Somaliland afkooda ku hadlana haddaanu dabgelinaynaa, samaynayna. Yaa doortay? Yaa garanaya? Suldaan baa lagugu sheegayaa. Waxa madaxweynaha loo geeyey. Madaxweynaha markii la arkay in kooxda maryaha waaweyni ku wareegaysa, marada cawlan xambaarsana dhukusaysa, markii la arkay inay ku wareegayaan ee Gudcur Gude iyo ay hogaaminayaan Dakhare iyo odaygaa reer Cerigaabe marada weyn xidha ay hogaaminayaan, markii la arkay inay sida luubaanka ku wareegayaan oo doonayaan inay hal sawir ka helaan oo jaanisa oo Burco ah, intaa ay doonayeen oo deedna yidhaahaan iyagoo u dhukusaya beesha uu ka soo jeedo Faysal. Wax kale suldaan ninkan yar loo raadin maayo, wax kale Waddani ninkan yar kama rabo. Waxa laga rabaa in beeshan Hargeysa degta ee Ciidagale, haddaan afkaba ku dhufto, in lagu dhuunto dalladeeda oo shaarkeeda la xidho oo la yidhaahdo suldaankii guud ee beelaha Somaliland. Somalilandna wuu noogu sheegayaa, beella waa ku sii wadaa, waa u sii jiidayaa. Bal adigu macnahan garo, bal idinku macnahan Ilaahay leeyahay, bal yaa loo macaruur baa lala hadlayaa. Halkanna waxay noogu soo qorayaan naclaahoodadkiyaalka tiifiyada sheeganaya, dhammaantood waa in xabsiga la dhigaa, dhammaantood waa in xabsiga laga dhigaa. Ka ereygaa soo qora waxay soo qorayaan suldaanka beelaha Somaliland. War ma ninkan beesha la safan? War ma beelba maaha, ma ninkan xusbiga gaarka a la safan ee dhukusaya? War beeshu way naga nabadgelaysa. Ma ninkan waaya meesha af beeleed baa lagu hadlay, af beeleed ayaa macal shirka lagu hadlay. Markii lagu hadlay isagii waxaa u soo qoraysaan suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Haddana shirkii afka lagaga hadlay beel ahaan oo sharaf iyo karaamo mudan ayuu usii dhukusayaa oo madaxweynaha u yeedhay oo yidhi: "Waryaahe inaadeer, aabbahaa sharaf iyo karaamuu lahaa, nin madaxa buu ahaa, nin madaxa baa ku dhalay, halkiisii baad taagan tahay, cimaamadiisii baad sidataa, dowladdu waa iskaa garab taagtay, waad ogeyd, suldaan guud baad ku magacaaban tahay, suldaanka beelaha Somaliland baad tahay, adigu dhex noqo oo annagana hana taageerin, Kaahna ha taageerin, ururana ha taageerin, Waddanina ha taageerin, adiga yaan cimaamadaada la gubin ee halkaa istaagoo sharaf iyo karaamo laho. Wa nin adigu orodoo tigidh kan qaado oo afka Somaliland ku hadal iyo cuqaasheedo, orodoo suldaamada lagu door hawsha ka dhacaysa Jabuuti ee Canfareed ee Jabuuti ka dhacaysa, boqorrada Geeska Afrika tegayaan, orodoo tag, sulaadiyiinta af Geeska Afrika tegaya Somaliland afkeeda ku hadalo, orodoo tag ayaa lagu yidhi. Waaya, intuu aamusay oo dhukusay kaaga dirana halkaasuu dhulka ku dhuftay. Shilimeen buu doonayaan malaynay aniyo maya aan ka noqdo halka. War sharaf buu iga muday, war sharaf buu iga muday, laakiin wuxuu faraha kula jira waynanu faraha ku fiiqna. Lacag baa la siiyey, tigidh baa loo diyaariyey, halkaasuu u duulayey, waa la sharfay, waa la karaameeyey, horaa loo karaameeyey, qasri baa loo dhisay, dowladdu waa isgarab taagtay, beel gaar isma garab taagin, dowladdaa hawshiisa wadatay, iminkana waday. Ood hadba dowladda meesha ka shaqaysa, madaxweynaha Somaliland haddaad tahay suldaan guud oo Somalilandna, Inaad mar walba madaxweynaha iyo madaxda u sarraysa aad la safnaataabaa wacan oo aad af Somaliland ku hadasho. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, jaranjaradu ka dhacay, dibna loo soo qori maayo suldaanka beelaha Somaliland. Waa kaadibnimo, waa edab darro, waa khaayinimo. Sababtoo ah war suldaanka beelaha Somaliland anigu markaan qiimeeyey maba yeelan karto macal ninka yari. Anigu iyagoo sharafiga mudan isaga iyo beeshiisuba, xitaa beesha Garxaji suldaanka guud ma yeelan karto, beesha Habar Jeclana ma yeelan karto, beesha Habarawal ma yeelan karto, beesha Harti ma yeelan karto, beesha Samaroonna ma yeelan karto. Waxaa yeelan kara beesha Ciise, waxaa yeelan kara Ayuub, waxaa yeelan kara Toljecli, waxaa yeelan kara Arab. Xitaa Arab baan diqi ku siinaya, waayo reeraha waaweyn buu ku jira. Arab reeraha waaweyn ayuu ku jiraa. Waxaa yeelan kara haddii Isaaq laga hadlayana Ayuub ama Toljecle, mar saddexaadka Arab baa yeelan karaa. Weliba anigu waan soo helay ninka qaadan kara shaadhka la yidhaahdo suldaanka beelaha Somaliland, ninka afkaa ku hadli kara amaan u tixgelin doono ama maanta laga bilaabo loogu yeedhi doono ama dowladduna u caleema saari doonto ama aanu ka shaqayn doono. Allaa nagu og, waanu soo helay, waana diyaar. Waaya, ninkii la yidhi u duul Jabuuti, Jabuuti ninkii la yidhi u duul, ilmaadeerayaalow, intuu sidii wax laga doonayo ama wax laga rabo habeen madow intuu dhukusay oo xalay dhukusay ayuu wuxuu maray Ood Weyn. Aad mooddo in dowladdu qabanayso xadhka lagu xidhxidhayo oo aanu wax allo wax laga rabo garanin, sharafta iyo qiimaha loo samaynayo garanin, cimaamadan uu sheeganayaa tay tahay garanin. Sallaanka waad ka dhacday, Ilaahay baanaad leedahay. Suldaan sallaanka waad ka dhacday, ina Maxamed Cabdiqaadirow, waad ka dhacday. Wareedhaha inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, warka kamaynaa bixina, inoo sheergareeya. Waaya, waan ku soconayaa. Waxaan kuu sheegayaa inaa waxaad ku hadashaa oo laguu soo qorqoraa afka beelaha Somaliland. Anigu nin Habar Jeclaa baanu oo habar beesha Habar Jeclaahuna, wallaahi bilaahi tallaahi kuma intiraabsanin. Habeenkaa caawa laga bilaabana annagu suldaanka beelaha Somaliland waxaanu u aqoonsannay haddaanu nahay beesha Habar Jeclo inanka yar ee la yidhaahdo ina Suldaan Faarax ee Arabka ah baanu u aqoonsanay, dhowaan soo qalin jabiye lasoo dhoweynayay. Mana qaadan kartaba beeshan, waayo dee adeer beelaha waaweyn baad ku jirtaa, madaxweyne aad u ordaysaa, waa digdigleedoo meel walba adaa ordaya. Saad wax walba u qaadan kartaa adigu edab daranida? Saad u sheegan kartaa afkan kelmaddan haddii cidi soo qoranayso ama cid lagu macsuumayo? Waana ka howlgelaynaa, allana waa nagu ogyahay in lagu wareejiyo suldaanka guud ee saxda ah ee beelaha Somaliland ee afkan ku hadli kara ee loo soo qori karo, in lagu wareejiyo Ayuub ama Arab Shixishaxaaq ama lagu wareejiyo beesha la yidhaahdo Toljecli. Weliba horta Jecliyo Ayuubow iska jooga. Weliba beesha Arab cid alla cid kaga habbooni ma jirto. Beeshaadu ina Maxamed Cabdiqaadirow waa Garxajis, waa beelaha Somaliland beelaha ugu waaweyn ee madaxweynaha u xiiqsan, aanay dariiqiisiiba raacaynin, iyagoo sharaf iyo karaamo naga mudan ee ninkaa odaygaa daba cawlan, iyagoo maanta dhinac walba dee maraya. Haddana waxaad ku leedahay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, haddana shir beeleed baad usii dhukusaysaa. Xaggee laga yaqaana dabdarrada ayaad ugu sheekayn? War edabdarradan yaa loo wadaa? Saw ka sii dhukusayaad aragto miyaad dhiman tahay? War Somaliland ayaa loo sheegaya waxan? War yaa loo sheegayaa edabdarradan? Habeen madow dowladdaa sharaftay, madaxweynihii qarankaa u yeedhay, tigidh baa loo jaray, wararad Somaliland matel baa la yidhi, Jabuuti qabo. Haddana wuu dhukusay sidii gamcaa la hayo. Isagiisii la sharfayey ayaa sii dhukusaya oo sawirkii lala doonayay cagaal la galay, sawirkii lala rabay ayuu cagaal la galay. Sallaankaad ka dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, habeenkaa caawaa laga bilaabana jufadaadaad matashaa, jufadaada yar ee u hoosaysa ayaad matashaa. Annaga iyagoo maca jufadaadu naga sharaf iyo karaamo naga mudantao aanan edabto xaq ugu lahayn waxa ah.
Kaasi muxuu yidhi? Kaasi waa ninkaas, waa ninkaa. Waa baloo qaado, baloo qaado. Waryaa Siciid Cabdilaahi, baloo qaado. Hooyadaa waanu caayi karraa, khas baanu kaa dhigi karraa adiyo hooyadaabe, laakiin waanu kaa xishoonaynaa, waayo idaacad baanu anagu haysanaa, sidaada gidaar cidlaa ma fadhini, ummadda indhaa ka wasakhayn mayni. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland waxaan farayaa, ummadda ku dhow dhow waxaan farayaa, si deg dega, si deg dega ha loo caleemo saaro suldaan afka Somaliland ku hadli karaa oo halkaa taagnaan karaa oo xafladaha dunida ka dhacaya inooga qayb gala ee afka suldaamada ku hadli kara oo Jabuuti ka dega oo South Sudan ka dega oo ka Geeska Afrika ku hadla oo ka Masar ku hadla oo afka sulaadiyiinta ku hadla. Xukuumadda Somaliland waa inay deg deg uga howlgashaa suldaan afka beelaha Somaliland ku hadli kara oo u dhexa oo u siman oo Somaliland oo dhan mateli kara. Waa in xukuumadda Somaliland diyaarisaa. Waxay noogu sheegeen TV-yadana TV-ga dambe ee soo qora suldaanka beelaha Somaliland. War suldaan beelaha Somaliland maaha kani, waa suldaan jufo, waa kaa u dhukusaya, waa taa dowladdii afgaran weyday, waa kaa sii guuraynaya. Siduu ii mateli karaa? Siduu ii mateli karaa? Adeerkaah ma mateli kara kaas, Barwaaqo ma mateli karo, suldaan Somalilandna ma mateli karo, wadani Hillaac ma mateli karo. Siduu mateli karaa? Waa kaa cid la safan, waa kaa Waddani daba cawlan, waa kaa sii dhukusaya. War miyaanay reer ahayn iyo qabyaaladii edabdarro? Siduu ii mateli karaa? Aad u soo qori kartaa edabdarradaada weriye? Sidaad u soo qori kartaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland? War waxaan waa la xidhxidhana callaahoodkiyaal saxaafadda sheeganaya, waa in jeel laga buuxiyo Mandheera ay ku uraan yaga iyo hooyadoodba ee aan waxaanay qorayaan meelay u socoto aan garanaynin. Caawa laga bilaabana waxaanu leenahay beesha Arab Shixishaxaaq u soo diyaargarooba suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Ilaahigu og idinkaa xaqu leh. Waa edabdarra waxaa la soo qoraa. Ninkaa yar cid dooratay garan mayno, aabbihiisii dhintay Allaha u naxariistay cid dooratay garan mayno, laakiin cid baa miidiyaha ku soo qorata oo sanka naga gelinaysa, mana naqaan, mana garanayno. Annaga iyagoo isagiiyo beeshiisuba sharaf naga mudan tahay, dee adeer qasab idinkuma lihin. Haddaanu maanta nidhaahno ka warrama Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, suldaanka Habar Jeclo ayaa wuxuu yahay suldaanka guud ee Somaliland oo sanka dadka aanu ka gelno, cidina aanay nala dooran, cidina nala wadanin, cidina garanaynin, oo uu beel matelo dee Habar Jeclo la yidhaahdo. Ka warrama, meenay dabdarre ahayn? Haddana uu marka Somaliland oo dhan wax la doonayo uu reeru dhukuso oo intuu Somaliland oo dhan diido shir Habar Jeclo ama shir Reer Yoonis ama shir Muuse Abokor iska taga. Ka warrama, miyaanay dabdarre ahayn? War annaga qaar baa odhan doona hadhow reer baa war reer ma caayo. Qaar iisoo qoraya waan arkaa. Anigu Garxaji sharaf iyo karaamo iga mudan yahay. Wax allo waxaan ku leeyna ma jirto, waana beel sharaf iyo karaamo loo ballaadhan oo sheikh iyo shariif bale, cid caayi karta wax ka sheegi kartaana ma jirto. Laakiin yaynaan isu gaabaagurdaynin, yaynaan dallad isu huwanin, yaynaan edabdarro isula iman. Dee waanu idiin jeednaa, waanu idin aragnaa, waanu idinla soconnaa. Tallaabo kastoo la qaado waanu sarrifi karnaa waxa ka dambeeyey, waxa ku jiriyo halkay u socoto. Laakiin haddaad noogu sheeg suldaanka guud ee beelaha Somaal, saad afkayga ugu hadli kartaa edab daranida? Sidaad u sheegan kartaa suldaanka guud ee beelaha Soomaaliya? Yaa kuu doortay? Yaa ku caleema saaray? Yaa ku garanaya? Dowladdii shalay wax kaa dhigaysa ku garab taagnad baad ixtiraami weydi. Dowladdii shalay qasriga kuu dilaacisay markii Maxamed Cabdiqaadir dhintay ayaad ixtiraami weyday. Reer baad u dhukustay, Waddani baa kaa dhex hadlay, shilin baad dhaafsatay, shilin ayaad dhaafsatay, shilin Waddani kuu tuuray ayaad suldaankaagaa yari dhaafsatay. Wixii qiimihii dowladdu ku tartay iyo wixii layskaa garab taagay iyo magicii aad siday ee aanu kugu ixtiraamayna iska soo qoran jirteen ee saxaafadda Somaliland kugu macsuumi jirteen laguu soo qori jiray ee meel loo wada aanaan garanaynin, ee haddana aanu warbadiisa ka baxa wuxuu doona ha sheegtay, annagoo meel lagugu doortay aan garanayn, cidaad matalaysa aan garanaynin, haddana ereygaad soo qoratay ee suldaanka guud ee beelaha Somaliland waanu ixtiraami jirray, waxaanu soo jirnay, muxuu kaa sitaa dee teetalkiisa ha watee daayi ayaanu odhan jirray. Marka waxaanu leenahay, waxaan xukuumadda u dirayaa, xukuumadda Somaliland ee mandate-ka haysata ee dalka ka talisa, waxaanu leenahay Garxajiska arrintaa diidan, waxaanu leenahay beelaha Somaliland oo dhan, war dee arrintaa nala eega. War dee ninkii afka Somaliland loo soo qorayey ee suldaanka guud ee beelaha Somaliland sheeganayey ee saxaafadda ku macsuumi kartay, Ku macsuumi jirtay. Sow ma aragtaan waddaduu raacay? Siduu ii mateli karaa? Siduu Kaah u mateli karaa? Siduu Barwaaqo afkeeda ugu hadli karaa? Siduu Cabdilaahi Darawal iyo Horseed afkiisa ugu hadli karaa? Siduu Cabdilaahi ninka leho Professor Cismaan Samatar afkiisa ugu hadli karaa? Siduu ugu garsoori karaa Somaliland, suldaan ugu noqon karaa guud oo afka beelaha Somaliland? Waa mid labaad. Yaa doortay? Yaa garanaya? Somaliland xukuumaddeedaa wadwaday oo dowladda Muuse Biixi Cabdi baa doorkii dhawada odaygaasi dhintuun baanu anagu ku toosnay suldaan guud oo beelaha Somaliland oo dowladdu qiimaysay, isgarab taagtay, sharaftay, karaamaysay. Dabeedna iyadii intuu ku tufay halkay u xil saartay, ilaa madaxweynihii Somaliland buu hay, halkii dowladdii Somaliland ka arriminaysay, isna suldaan beel suldaan guud buu sheeganayay, soo maaha? Daqiiqad kasta inuu isagu dowladda dalka ugu sarraysa haysata inuu cidi uga dhawaato maaha. Waa in halkay isku afgartaan uu u duulo. Laakiin reer buu u dhukuse. Warya, afkayga inuu ku hadlana wuu doonayaa, yidhaahdo suldaanka beelaha guuda Somaliland. Kaadibnimo weeye, eennimo weeye, edabdarra weeye, waa munaafaqad iyo qabyaalad dhukusaysa. Siduu ii matelayaa? Kaah baan taabacsanahay, Cabdilaahi Darawal baan taabacsanahay, Barwaaqaan taabacsanahay. Intuba doorashay u ordayaan, ururay u ordayaan. Kii dhuunta u fadhiisanayey ee muwaadiniinta halkaa u fadhiisanayey ayuu ku sii ordayaa shirkiisii, oo haddana reer sharaf iyo karaamale ku dhex dhuumanaya, oo shirkii xusbigu watay reer lagu shaambadaynayo, oo laleeyahay shirka beele Garxajis. War waa Waddani, war kii yaraana Waddani buu noqday. Waar uma garsoori karo, war waa edab darro, waar ha layska qabto, waar ha layska qabto. Suldaan guud oo afka Somaliland ku hadli kariyo beelaha Somaliland waa in la sameeya, oo weliba inanka yar ee aqoonta u saaxiibka ah, ee caqliga u saaxiibka ah, ee ina hebel Suldaan Faarax ee hadda soo qalin jebiyey, Somaliland oo dhani waa inay hadda caleema saartaa, gudo iyo dibad. Waa in arrintaa laga howlgalaa. Somaliland oo dhani waa inay arrintaa ka diyaargarowdaa. Waa nin u qalma, waa nin soo qalin jebiyey, waa nin diini ka muuqato, waa nin ilaah garasha ka muuqato oo dhex u noqon kara ummaddan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, garaad, adiga dhegeystayaashaba.
Maxaad ka leedahay arrinta ninkan yaa doortay suldaanka sheeganaya ee sii dhukusaya, haddana reernimo u dhukusaya? Ku soco.
Garaada, waxaan kuu sheegayaa horta yadaynu saaq maxay suldaanka guud ee lagu caanashubay ninta jecluu ahaa oo la odhan jiray Suldaan Baraar.
Waaya.
Ninkaana reerkan la yidhaha
Wallaahi baan anigu ogeyn oo bilaahi u ogeyna, ka warran, laakiin waan gartay inay kuwaasi xaq leeyihiin. Ku soco.
Wallaahi tallaahi, waxaad weydiisaa arag wareed, suldaan Isaaq uu isku yimaadeen oo lagu caanushubay nin jecluu ahaa, Suldaan Baraar baa la odhan jiray.
Waaya, mee markaa mee?
Waa la dilay, waa goorma? Waa 300 sannadood horteed maybaa.
Haya, meeday faracdiisi? Faracdiisi meeday? Yaa doortay kana garanayo u wadaa heesta?
Markii Ingiriisku 1852giina qabsaday ayaa reerkan Ciidagalaha ayaa suldaan la yimid. Suldaanka Ciidagalaha 100 calaamatul su'aal baa la isweydiiyey. Isaaq iskuma imana muu dooran. Haddaan inan ka yar xaggiisa u tago, horta Hargeysa waxaa looga yaqaanaa Suldaan Siqaaye, kan yaree Daawud la yidhaha.
Ilaadeer, shaksiyadiisa caydiisu inama qusayso, ka bax.
Maya, maya. Maya.
Baloog ha gelin.
Maya, magaca guud eegta, magacii isagoo xambaarsan iyo cumaamadii xambaarsan oo shalay madaxweynaha isla
Suldaannimada yaasi warniyo, balna dhegeyso. Suldaannimadan reerkan, reerku isagoo inaga nabadgelaya, yaa u doortay kan yar iyo odayaasha uu ku abtirsado ee sharafta mudan? Yaa doortay? Yaa suldaanka guud u doortay? Laakiin afkan uu sheeganayo iyo noocan uu u dhukusayaa ma isgashaa?
Isma gasho. Horta suldaanka guud, amba Suldaan Rashiid ha noqdo amba Maxamed Cabdiqaadir ha noqdo, qof doortay Isaaqa oo ku caanusubay ma jiro, iyagaa isku caanusubay.
Waayahay, inaynu suldaan guud dooranno maydiin eeg tahay oo Somaliland oo dhan isu timaado, raalli laga wadayo, dhex noqon karaa?
Ma noqonayo. Aabbihii, Allah u naxariistay, aabbihii baan ahayn dhex oo shirkii Gacanlibax ku jiray maxaa?
Ma Maxamed?
Maxamed Cabdiqahaar, shirkii Gacanlibax waa kii ku jiray, madoweyn.
Waayahay, ninkaasi wuu dhintay, wixiisii la dhimay. Inankan yar in maanta suldaan guud oo la sameeyo oo Somaliland afkeeda ku hadli kara oo shirarka Geeska Afrika ee sulaadiyiinta inooga qayb gala in la sameeyo, maydiin eegtoo dhex noqon kara? Dee lawa aragtaa waxa dhukusaysee ee umbaalayskii.
Waxa weeyaan ninkani iminka marjicii haddaynu isqabsanno maanta reer Sheekh Isxaaq, suldaankaasaa loo noqon lahaa oo ina kala saarna, laakiin suldaankii baa beel buu noqday, beel buu noqday isagii, may baantay?
Waaya.
Midda labaad, inankan aad leedahay Daa'uud, Miyaad arag TikToka ninkana suldaanka loo doortay? TikToka isagoo ka buuxa ma ku soo diraa?
Warniyow inaadeer, ninkan yaa afgaranaya? War annaga shaksiga shaksi cayga qofka ka bax baanu ku nidhi. Sulaadeedan uu sito yaa doortay? Yaa garanaya? Yuu u shaqaynayaa baanu ku nidhi. Shaksiga caydiisa ka bax.
Maantuu aabii dhintay, dowladdan baa wadwaday maanta jirta mayba.
Dee dowladdan baa isgarab taagtay, maantana tiibuu ku tufay oo ka doortay urur kale oo uu qabyaalad ku daba jooga. Dhex ma noo noqon karaa? Kaah ma mateli karaa? Waa beri ma mateli karaa? Hilaac ma mateli karaa? Kulmiye ma mateli karaa?
Maya, waxay noo taalla inaan suldaan guud samaysano.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad ka hawlgala arrintaa, ka hawlgala arrintaa. Mana dhacayso wallaahi, mana shaqayn doonto. Iminka iyo iminkaba qofka koolkaa soo qabsanayo, shaksiga qofka inaad wuxuu qabto iyo hooyadii iyo aabihii iyo inaanisihiisa magaxxumada ah qofka ka hadla baloog buu gelaya. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa ficilka qofkani wado iyo waxaanuu sheeganayaa ma isgeli karaan, ma isqaadi karaan? Yuu matelaa? Yaa doortay? Yaa garanaya? Dowladdana wadwaday, tiina wuu diiday. Way Somaliland suldaan doorataa. Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Barnaamijka ma la socotay inaadeen?
Waa la socdaa inaadeer, waa la socdaa Garaad Maxamedow.
Hee.
Waxa weeye niyahow, baashii niyow Somalilandtii khalkhal badan baa ku jira niyow. Nimankan way la abadeen niyow, dalkii oo dhan niyow isku dhex daateen niyow. Nimankan aad maryaca hawlaad sheegayso.
Waaya, maxaad ka odhan lahayd balwad?
Odhan lahaa niyow, ninkan suldaanka sheeganaya waxay ceeb ku tahay qaranka Somaliland oo dhan bay ceeb ku tahay. Nimankan in badan baa niyow magacaa karaxsanaynay, iga raalli ahaado.
Waaya.
Waxa weeye niyow, magacan waxa weeye magac culus weeye.
Waaya.
Dalkeenu ma aha dal boqortooyaa ma aha. Dalkeenu waa dal dimuqraadiya, waa dal madaxweyne la doorto. Waxa weeye niyow, reer waliba wuxuu leeyahay suldaan buu leeyahay. Haddii ay leeyihiin de saldanada reer Somaliland baan ugu horreynina, dee ugumay horreyna. Suldaankii ugu horreeyey reer Somaliland wuxuu anigi Warsangeliya buu ahaa.
Waaya.
Hadduu suldaan waxbayba ahaan lahay, hadduu suldaan Isaaq sheegan lahaa, markaa qolada saxaafadda.
Kaysaaqna Toljeclaa ka horreeyey baa la yidhi. In Toljeclo lagu ixtiraamo miyaan ahayn oo iminka lagu dhiso?
Ma in la iskugu yimaado xitaa iminka mid cusub oo ina matala oo magaceena guud matala aynu samaysana, haddii Isaaq laga hadlayo wey.
Waaye Maxamedow, waan ku waaye Maxamedow, isug. Maanta ururaa socdoo, beelihii Somaliland oo dhan baa tartamaya.
Haye.
Urur kale shiruu wato oo doorashadii ummadda ku ixtiraami waayey muwaadiniintii oo reer dabada ka soo riixaya inuu suldaankii ninka magaca guud loo soo qoraya inuu u dhukuso oo laga kari waayo, waar dhex noqo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyayna qabataa? Yuu matelaa u shaqaynaya?
Waxa weeye niyahow, marka horeba horta waxaa qalada magaca suldaanka guud. Kelmaddan horta marka hore waa khalad niyahow.
Suldaankan guud yaa u doortay? Yaa u doortay garanaya? Yuu u shaqaynaya?
Cid Allaale cid dooratay la garan maayo. Doraato wuxuu tegayey meel dowladdu ay bixiso dhula buu tegey oo ku yaala allaha warshadaha laga samaynayaa. Dabadeetana wuxuu yidhi ciddii meydkooda doonaysa inay dhimato ayaa maxay ahatay meeshan iman karta.
Dee waa ninka waxaa ku hadlaya waxbaa dhimanaya iyo wax af suldaan maaha, af caadiye maaha. Waa warniyaa naga daayeyna. Waxbaa dhiman, maxaa dhimashada geliya? Annagaan dhimasho raalli ka ahayn iyo ummaddu inay isdishiin.
Kelmad quraan markaan kusoo gabagabaynaya Maxamedo, kelmadaasuna waxa weeye xukuumadda jirtaa waa in ay tallaabo ka qaado saxaafadda magaca buubuuninaysa, haddii kale khalad kaba dowladda.
Aad iyo aad baad u mahadsantay inaad Allaha ku karaamayo. Qodobkaasay ku dhan tahayba. Aad baad u mahadsantay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Inaad wareedhe ma inoo sheeri garayse? Hordee haddaan khalad ku haysto run baa ii sheegi kartaan. Haddaan ku gafayo, anigu ma jecliin reerkiisa de wax laga sheego, isaga shaksiyaddiisa wax laga sheego, sharaf iyo karaama inaga mudan yihin. Laakiin waxaanuu loo qorayo ee uu jecel yahay iyo sifaha lagu jiriyo waddada la raacaya, Ilaahay baan idinku dhaarshaa, ma is leedahay? Ma is leedahay? Waa bal soo qabsada, waa bal soo qabsada. Nin baa idaaliyo haddana. Asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhawo waryaa.
Waa dhawahay, waa dhawahay, Garad.
Ma ninkii reer Waddani ba?
Haa, waa isagii.
Waxaan ku weydiinayaa inaadeen Ninka yare suldaanka beelaha Somaliland tifiyadu u soo qoran la annagu cid dooratay garan mayne. Sow inuu qabyaalad cad ku dhukusay soo ma aragtid, oo meel u sabtay oo wax wadani dabada ka riixaya qabtay? Siduu afka wadaniya kakaahiyo ka Kulmiye ugu hadli karaa iyo ka Hilaac?
Waarniyo horta ninkani ama diida ma yeelo, waa suldaankaagii ka wey.
War annaga nooma hog, waa naga tag, waa noo dhig mobilka niyo. Waxani waxay siduu annaga suldaankayga u yahay manaa garayna goor la doortay iyo gooran manaa garayna xagga noo qasbi.
Inaadan hadal baan ku wadaa, maad dhegeysan.
Hana odhan waa suldaankaaga iyo anan baloog, weliba baloog baad gelaysaa wallahi haddaad u noqoto erayga. Aniga ima aha suldaane, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse suldaankayga la yidhaahdaa.
Haye, waa suldaankii Somaliland.
Dee maaha suldaankii Somaliland. Sheeg goobta lagu doortay Somaliland ku dooratay.
Dee inaadan sababtaan kuu sheegaya isu.
Sababee? Annagu suldaan qabiil iyo xusbi dhex dhuumanayo humbaalaynayaanu aragnaaye.